Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaan in yar taabanaya khudbaddii madaxweynaha oo khudbad aada u qiimo le ahayd, hase ahaatee ay ka muuqatay godolooyin yaryar, taasoo aad moodaysa in kalsooni dar ay ku jirto xagga ah xukuumadda. Madax meel ka sarreeyo oo la salaaxa ma jirto. Madaxweynaha isagaa dalka madaxweyne u ah. Haddaanu Waddani nahayna noogama baahna inaannu mar labaad ugu dhaaranno in uu madaxweyne yahay. Waannu ku ixtiraamaynaa, laakiin waxa keliya aanu diidannahay waxa weeye komishanka beddelaaddiisa inaannu leenahay hala beddelo. De komishanka xaq baanu leenahay. 2009kiiba iyadoo sannad ay ka hadhsan tahay ayaa la yidhi hala beddelo. Komishanka laftiisu dadkii kalsoonidoodii way ka luntay, inay iyagu iscasilaanna waa waajib. Isaguna wuu bedeli karaa, cid uga sarraysaa ma jirto. Laakiin waxaad moodaysaa inuu cid kale dalbanayo oo uu leeyahay ma bedeli karaa anigu. Markuu leeyahay madaxweynuhu, de markaa waxa weeye oo loo baahan yahay in la helo ciddii bedeli lahayd, laakiin isaga hay'adda ugu sarraysa dalka. Waxaa kaloo jirta qodobka kale ee uu ku duudsiyayo wax alaaliya wixii doorashada ah. Doorashada isaga ku shuqula, cid looga daba fadhiisanaya ma jirto. Annagu ma qaban karno hadday saami qaybsi noqoto iyo golayaashu inay soo daayaan saami qaybsigii iyo xeerkii doorashadaba. Labadaba ninka la doonaya inuu ku cidhiidhiyo oo yidhaahdo wakhtigaa waa inay dhacdaa isaga wey. Loo baahan yahay in iyada lafteeda uu isagu qabanqaabiyo siday wax u suurtoobayso uu u suurtogeliyo. Madaxweynuhu baa soo gelin kara. Marka halka uu ku reebayo uu leeyahay waxa tegaya qoladan baarlamaanka ayaa ansixinaysaa, baarlamaankan iyo waxaan amarkiisa ayay meesha ku fadhiyaan, wuuna kala diri karaa wakhtigu doono ayuu kala diri karaa maadaama ay muddo dhaaf bay yihiin. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha waxyaalo badan oo murugsan ma doonayo waxyaalaha qaarkood inaan galo, waayo sababtoo ah way dheeraanaysaa waanay fool xumaanaysaa. Waxaanan sugaynaa in maanta uu ka hadlo Cabdiraxmaan, inuu ka hadlo, waayo si gaara ayuu u duray isaga, u duray Cabdiraxmaan u duray. Marka guddoomiyaha iyagu inuu ka hadlo weeye. Hase ahaatee waxa weeye dalka inaan cidi uga sarrayn ee uu ogaado Muuse, madaxweyne Muuse, inuu isagu haysto dalka, dabeetana uu dhaqdhaqaajiyo wixii arrimaa dimuqraadiya. Geedi socodka dimuqraadiyaddana isagaa looga baahan yahay wixii ka dhiman inuu dheeli tiro oo uu dhammaystiro ayaa looga baahan yahay oo laga sugaya. Cid loo daba fadhiisanaya ma jirto. Hadduu leeyahay 3 milyan baa bixiyey, intaasaan bixin doonaa, 10ka bilood ay u dhexaynaysay muddada la doonayo diyaargarowga, muddada diyaargarowga ee la doonayo 10ka bilood ay u dhexaysay, isagay ahayd inuu markiiba ku dhawaaqo. Annagu dhaywan baanu nidhi waa in nimankaas kuma kalsoonin. Qofku hadduu yidhaahdo qofkaa juuriga ah kuma kalsooni, hadday yidhaahdaan labada xusbi, dee iyaga awooddii leh, waa in kuma kalsoonin, waa in markaa laga qaadaa. Waxaanaad mooddaa inuu dadka isku yara diraayo madaxweynuhu, waayo sababtoo ah marka uu leeyahay 40%, annagu horta 40 maanaan helay, 41%, 41.5 bay ahayd inta aanu hellay. Aanu helle waxaa loo baahan yahay wixii rasmigaha aanu helnay inuu sheego, muu sheegin. Tan kalena uu leeyahay 40 bay heleen, 40ka dadkii umuu sheegin Cabdiraxmaan. Marka wixii dhacaaya ee intuu iminka xukumayay dhacaya khalada wuxuu doonaya inuu saaro Cabdiraxmaan baa ka dambeeyey, kama dambeyn, ama wadana ka dambeeyey wadani.